Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa magaalada Minneapolis ee dalkaasi waxa uu kulan kula qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkaasi ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Minneapolis ugu warbixiyey dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dhowaan dowladdu ay qaban doonto shir weyn, kaas oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho, ayna kasoo qeybgeli doonaan dhammaan culimada Soomaaliyeed, si dhanka afkaarta ah loogala dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu xusay in bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan laga doonayo inay u midoobaan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya.
Constitutionkeenna waxaa ku qoran dalka Soomaaliya qaanuun shareecada ka hor imaanayahay kama dhaqangeli karo. Waa constitutional issue. Mas'alada maxay tahay? Laakiin yaa ilaalinaya? Yaa dhahayo qaanuunkan compatible oo shareecada leeyahay iyo lama aha? Yaa dhahayo? Sheekh Cali, Sheekh Jaamac, Sheekh Calasow oo mid walba hadduu doono meel kale uu sheeganayo? Maya. Institution dhisan, culimmadu iyo dadka Soomaaliyeed ay doorteen, sharci leh, deggan, meel la yaqaano, nidaam uu ku shaqeeyo iyo nidaam uu u codeeyo iyo nidaam uu fatwada u soo saaray iyo nidaam uu u waxeeyo leh, oo qaanuun marka lasoo daraafgareeyo loo geeye, la yidhaahdo: "Haye, qaanuunkaani muxuu ahay? Ma ku yahay shareecada? Muxuu ahay? Ma ku yahay compliant? Ma ku yahay?" La yidhaah. Haa markay soo yidhaahdaan, qaanuunkaas markaas la sharciyeeyo, qaanuun dalka iyo dadka lagu xukumo laga dhigo. Wuxuu aanay naga noqon af iyo maxaanku yidhahda waa jecna. Marka institutionskaas setupkiis waa socdaa. Dhowaan Ilaahay idankiis shir aad iyo aad u ballaaran ayaa magaalada Muqdisho ku qabsoomi doona oo culammada Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad laga wada marti qaaday isaga imaan doonaan, oo ay muxuu ahay amuurahaas uga hadli doonaan iyo dhismaha institutionkaas ay uga hadli doonaan. Dowladdu inta meel fadhiisato institutionka waa kaasaa, waa lasoo go'aamiyey, dowladda idin dhista la dhihi maayo. Kalsoonida shacabkaan rabnaa in oo muxuu ahay oo institutionka ku shaqeeyo oo wax shacabka ka yimid, shacabku leeyahay ay noqdaan, dowladduna ay xoojiso, ay garab istaagto.
Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ee sheegtay in saddex aag ay kala dagaalami doonto dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhanka fikirka diiniga, dagaal toos ah iyo mid maaliyadeed, taas oo ay dowladda Soomaaliya hore tallaabadeeda u qaaday, islamarkaana ganacsata la macaamila dagaalamayaasha Al-Shabaab lasoo xirxiray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.